Qaar ka tirsan madaxda asxaabta dalka Soomaaliya ayaa kulankooda maanta kaga arrinsanayay ka hortagga musuqmaasuq ka dhacda doorashada Soomaaliya ee lagu wado in 8 bisha Februari ay ka dhacdo gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xubnaha ayaa sidoo kale sheegay in guddoonka baarlamaanka, beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka ay ka dalbanayaan in lala dagaalamo musuq maasuq hareeyo doorashada wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in goobaha doorashadu ay ka dhacayso aan la gelin lacago loo adeegsan karo musuq maasuq, iyo weliba in laga digtoonaado iyo in la ilaaliyo taleefanada wax lagu sawiro, taasi oo keeni karta in warqadaha codeynta loogu sawiro musharaxa markaasi la doonayo in loo codeeyo.
Waxaan codsanayaa sidoo kale baarlamaanka xubnihiisa iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo cid kasta oo u xil saaran guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa inay u soo jeestaan xisbiyada xog ogaalkooda iyo hay'adda Markhaati oo maanta waxa ay garteen xildhibaanadu 4 sano ka hor iyagu la yimid. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka dadban lacagihii ay qaadeen 329 xildhibaan oo 54na min 10 tahay, ugu yaraanna kursi kasta ay laba qofood ama saddex qofood ku tartameen, in la dabagalo lacagtaas.
Xisbiyadu waxay codsadeen na ku sii celinayaan in ay suurtagal noqoto inay ka noqdaan goobjoogayaal doorashada madaxweynaha ee foodda nagu soo haysa ee dhici doonto. Labo, xisbiyada waxaa laga codsaday in xisbi walbo uu mowqifkiisa caddeeyo, uu taageero murashax ka mida murashaxiinta isbeddel doonka. Waxaan codsanaynaa oo hadda dhacday xilligii lagu jiray doorashadii guddoonka baarlamaanka in xildhibaanada qaar ay soo sawirayaan codadkoodii. Marka waxaan rabnaa in guud ahaanba la joojiyo qalabka wax lagu sawiri karo in lala galo qolka doorashada. Sidoo kale in hoolalka doorashooyinka in lala galo lacago oo musuq maasuqa ayaan ka digaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiyada doorashada inay arrintaas hubiyaan.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.